Aan ku horeynay, marinka Gaza wuxuu toddobaadkii ugu dambeeyey wajahayay xaalad aada u daran oo argagaxlay sabab la xiriirta duqeymaha arxandarada ah ee sare ay u qaaday Israel. Xilli indhahoo dhan ay ku jeedeen Syria ayaa Israel waxay u arkaysaa fursad, waxayna joogtay si duqeymaha arxandarada ay ka geysanayso marinka Gaza. Ilawaradiya caafimaad ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in 69 qof lagu dilay duqeymo ay ciidamada Israel ku qaadeen deegaano dhowr oo ka tirsan marinka Gaza, halka kooxaha gargaarka ee madanigan ay xaqiijiyeen in ilaa iyo afar dugsi oo goobo lagu soo barakacay ahaa 24kii saaci ugu dambeysay in lagu weeraray dadkii ku sugnaa. Warbaahinta Falastiin ayaa ku warantay in diyaaradaha dagaalka ee Israel ay subaxnimadii Isniintii maanta weerareen xaafadaha waqooyi ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza iyo bartamaha marinka Gaza deegaanaha ka tirsan. Dhanka kale, agaasimaha xafiiska warbaahinta maamulka Gaza, Ismaaciil Al Tawaabta, ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu sheegay kuna xaqiijiyay in ka badan 100 Falastiiniyiin ah 2 maalmood gudahood lagu dilay. Isagoo arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi: "Ciidamada gumaysigu waxay sii wadaan inay si arxan darraa u bartilmaameysadaan barakacayaasha, dadka rayidka iyo kooxaha caafimaadka, taasoo keentay in ay ku shahiidaan in ka badan 110 qof saacadihii lasoo dhaafay." Xilli ay duqeymahaas xasuuqa dhacayaan ayaa dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee gudaha Qasa ku suganna waxay fulinayaan weeraro ka dhan ah ciidanka Israa'iil, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay muuqaalada ay soo bandhigayeen oo ay ku burburinayeen hubka, gaadiidka iyo qalabka ciidanka Israel. Sidoo kalena toogashada iyo qarxinta ciidamada Israel ayaa muuqaalada lagu arkayay, halkaasoo mid kamid a muuqaaladii u dambeeyey maalin ka hore ay soo bandhigeen gootooyinka hubeysan ee Qassam ay kusoo muujiyeen iyagoo tobanaan askari hal goob ku dilaya. Taasoo jirta oo duqeymaha arxandarada dhacayaan oo marinka Khasana sidoo kale weerar ay ka fulayaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta, ayaa warbaahinta Israel waxay ku waramaysaa inuu jiro dadaal lagu doonayay sidii xabadda loo joojin lahaa, maxaabiista Israel ee ku sugan marinka Khasana loo sii dayn lahaa. Wargeyska Israel Today ayaa ku waramay, isagoo xiganaya ilo xoogaal ah, inay u xaqiijiyeen in horumar laga gaaray wadaxaajoodiyada heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, taasoo muujinaysa, buu yiri, in laga yaabo in la dhammeeyo heshiiskan kadib fasaxa Yuhuudda ee dhammaadka bishan aan ku jirno ee December. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo ah cidda gacmihiisa ku dhaqanaysa dhiigga Falastiiniyiinta iyo dadka rayidka iyo weerarada gaaray Syria ilaa Lubnaan, ayaa hor imaanaya maxkamadda, waxaana bilaabanaysa kalfadhigii saddexaad ee dacwadiisa dhinaca musuqmaasuqa. Netanyahu ayaa gaaray maxkamadda degmada Talaabiib si uu u bilaabo kalfadhigii saddexaad ee maragfurka dacwadiisa. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel kasoo baxa ayaa ku waramay. Go-aanka gaadhistu lama gaarin, balse Netanyahu wuxuu ku guuldaraystay dadaal dheer oo u galay in dib loo dhigo maxkamadeyntiisa. Magaalada Tel Aviv ee xarunta Israelna waxaa la sheegay in laga helay bamgacmeedyo, taas oo waxaa la sheegay in hal mar ay ku riday walwal iyo kala orod laamaha ammaanka ee Talaabiib, kuwaas oo u cabsi qaba suurtagalnimada inay jiraan kooxa abaabulan oo ku sugan gudaha Talaabiib oo isku diyaarinaya weeraro. Lama sheegin goobta laga helay bamgacmeedyada, balse waxaa la sheegay in ciidamadu iyo khubarada walxaha qarxaba ay baarayaan, islamarkaana ay ogaanayaan halka ay ka yimaadeen bambooyinkan. Warbixinta waxay sheegaysaa in xaaladan ay ku dhalisay walwal iyo kala orod laamaha ammaanka, kuwaasoo la sheegay si lama filaan inay dhacdada ula kulmeen, tanna ay ku ridayso, baa layidhi, walaaca ay ka qabaan suurtagalnimada weeraro ay Talaabiib la kulmi karto. Kooxda Xuutiyiinta Yemen, oo ah kooxihii Iiraan ay taageeraysa, kooxda keliya ee u hartay inay taageerto marinka Gaza, ayaa diyaarada noocan duuliyaha lahayn ku weerartay gudaha Israel. Walow Israel ay sheeganayso inay qabatay, ayaa haddana ma jiro wax war oo weli kasoo baxay Xuutiyiinta. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay ku duulayeen badda Mediterranean-ka, islamarkaana ay ku socdeen bartilmaameedyo gudaha Israa'iil. Israel si daafuran weligeed uma sheegto khasaaraha iyo weeraraday la kulanto iyo xaaladda dhabta ah ee wajahayso, balse Xuutiyiintu waa kuwa keliya ee hadda u haray islamarkaana taageeraya marinka Gaza, halkaasoo xasuuq baana Israel ay ka geysanayso. Daanta Galbeed ee dhulka la haystay Falastiiniyiintu ayaa maalmihii ugu dambeeyey noqday goob kale oo Israel ay isku ballaarinayso, islamarkaana ay sare u qaaday weerarada. Shuruudaha ammaanka iyo xaaladda amni ee lagu soo riday Daanta Galbeed ayaa sidoo kale muujinaysa xaaladda walaaca leh iyo suurtagalnimada in duulaano ballaaran ay ciidamada Israel ay ku qaadaan Daanta Galbeed. Waxaa la sheegay inay maanta oo keliya burburiyeen lix guri oo ku yaala bariga magaalada Qudus ee la haysto ciidanka Israel. Balse xaaladda ka jirta Daanta Galbeed ayaa dib u dhalisay khilaafka maamulka uu hogaamiye Cabaas ee xiriirka la leh Israel iyo ururka Xamaas, kadib markii afhayeenka ammaanka ee maamulkaasi uu sheegay in waxyaabaha ka soconaya Janiin iyo Daanta Galbeedba ay yihiin waxaan loo dulqaadan karin. Wuxuuna sheegay waxa halkaa ka dhacaya inaan lagu tilmaami karin iska caabin, balse wuxuu sheegay inaysan marna aqbali doonin waxyaabaha ka dhacaya Gaza oo kale in ay Daanta Galbeed martigeliso.
Wuxuu sheegay inay gacan adag uga hortegi doonaan kana hortegi doonaan khatarta ay horseedayaan dagaalyahanada howlgallada ka fulinaya gudaha Daanta Galbeed, oo uu diiday inuu ku tilmaamo kuwo iska caabin ah oo la dagaalamaya Israel. Waxaa ka socda Daanta Galbeed biiruwa olole amni oo lagu bartilmaameysanayo dadka si sharci darro ah, wuxuuna sheegay in maamulka Falastiin ay ka go-an tahay inay ka hortagaan. Isla markiiba ururka Xamaas ayaa kasoo jawaabay hadalkan ay u arkiyeen waxaysan xilligan filanayn. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Maxamuud Al Mardawa, ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay sheekada ay soo bandhigeen laamaha amniga ee Falastiin waa ismiidaamin siyaasadeed. Maamulka ayaa muddo 3 sana ah isku dayey in ay indhaha ka tuuraan dadka reer Falastiin. Ficilka maamulka ayaa ka baxsan, buu yiri, sharciga oo aan la socon karin iska caabinta. Kacdoonka iyo iska caabintu waxay keentay awood. Waxaad hadda samaynaysaan waxay tahay ujeedadiisu waa inaad saameynta Falastiiniyiinta ilaaliso oo aadan difaacin qadiyadooda. Tana waxay banaanka soo dhigaysaa ismandhaafka xilli uu jiray dadaal ay waday Masar oo lagu heshiisiinayay ururka Fatax iyo ururka Xamaas si ay si wadajira uga howlgalaan marinka Gaza. Wararka Daanta Galbeed waa kuwo isi soo taraya. Waxaan rajeynaya hadduu Eebe idmo inaan idkaga soo gudbiyo macluumaad iyo xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha laga filanayo oo aan falanqeyn idinkaga samayn doono, walow laga cabsanayo isku rimaad dadka ah iyo maamulka Falastiin qudhiisa. Markaana wararka dhinaca Siiriya. Siiriya ayaa waxaa kasii soconaya tan iyo 8-dii bishii Disembar aan ku guda jirno duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Israel ay sheeganayso inay ku bartilmaameysanayso hubkii iyo xarumihii military iyo bakhaaradii nidaamkii hore ee Bashaar al Asad iyo ciidamadii Siiriya ay lahaayeen, iyadoo ku andacoonaysa inay khatar ku yihiin xaaladeeda amni. Duqeymo culus ayaa xalay iyo saakayba ka dhacay meelo ka tirsan gudaha Siiriya, halkaas oo bambooyin culus ay Israel ku qaraacday. In ka badan 1800 oo bambooyinka noocooda culus ayaana lagu waramayaa tan iyo 8-dii bishan December inay Israel u adeegsatay weerarada ay ka geysanayso gudaha Siiriya. Taasoo jirta ayaa dowladda cusub ee Siiriya waxay u muuqataa inay taageero deg deg a helayso, xilli Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka reer galbeedkuba ay sheegeen inay xiriir toos ay la leeyihiin dowladda cusub. Taasoo jirta ayaa dalalka Sweden iyo Netherland ayaa ka wada hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen Syria iyo in si deg degla Syria looga qaado dowladeeda cusub cunuqabataynta. Wasiirka arrimaha dibadda Sweden, Maria Malmer, ayaa ku nuuxnuuxsatay in loo baahan yahay in la taageero dadka Siiriyaanka ah si ay u helaan dimuqraadiyad. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Netherland, Caspar Veldkamp, ayaa sheegay in xilli hore ay tahay in cunuqabataynta laga qaado dowladda la wareegtay xukunka, gaar ahaanna kooxda hogaaminaysay ololaha xukunka looga tuuray Bashaar al Asad ee Taxriir al Sham oo uu hogaamiyo hogaamiyaha sare ee Syria, Axmed al Sharac, oo loo yaqaano Abu Maxamed al Jawlani. Isagoo intaa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Holland ama Netherland in haddii arrintan la sameeyo ay tahay in sidoo kale shuruud lagu xiro. Shuruuddan ay sheeganayaan dalalkan ayaa ah waxa ugu weyn ay raadinayaan inay tahay si ay taageero ballaaran u siiyaan dowladda cusub, in sidoo kalena ay ka doonayaan in dib ugu celiyaan qaxootiga reer Syria ee ku sugan dalalkaas.